فلو قد ذقت من حلواه طعما لا آثرت التعلم واجتهدت، ولم يشغلك عنه هوى مطاع ولا دنيا بزخرفها فتنت.
لله رب العالمين، والعاقبة للمتقين، ولا عدوان إلا على الظالمين، وصلى الله على نبينا محمد وعلى آله وصحبه وسلم تسليما كثيرا. قال المصنف رحمه الله تعالى: باب البدل، هذا محله ومبحثه. Bedelkii meeshii lagaga hadlayay wey. Idaa ubdila, marka la bedelo, ismun ismi la bedelo, min ismin ismi kale laga bedelo, aw ficlun amba ficil la bedelo oo min ficlin ficil kale laga bedelo, tabicahu bedelku wuxuu raacayaa kaa laga bedelay fii jamiici icraabihi, icraabkiisa oo dhan ayuu ku raacaya. Wa huwa bedelkii arbacatu aqsaamin, qaybo afara weeya. Bedelu shayi min ashayi, shay la bedelayo oo shay kale laga bedelayo. Wa bedelulbacdi, badh la bedelayo oo min alkulli, kii dhammayska tirnaa laga bedelayo. Wa bedelul ishtimaali, ku dhex jiritaanka bedelkiisi wey. Wa bedelulghalati, gefka bedelkiisi wey. Wadaalika mithaal naxwu qowlika, odhahdaadoo kale weeyaan: qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay, akhuuka walaalkaabaa istaagay aad tidhaahda. Wa akaltu waxaan cunay, alragiifa laxooxdii baan cunay, hulusahu saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mid a ayaan cunay aad tidhaahdo. Wa nafacanii waxaa wax ii taray zaydun, Zayd baa wax ii taray, cilmuhu cilmigiisaa wax ii taray aad tidhaahdo. Wa ra'aytu waxaan arkay zaydan, Zayd baan arkay, alfarasa faras baan arkay aad tidhaahdo. Aradta waxaad doontay an taquula inaad tidhaahdo alfarasa faras inaad tidhaahdaad doontay. Faqalidta waad geftay. Fa abdalta waxaad bedel qaadatay zaydan, Zayd baad bedel qaadatay, minhu min lafdilfaras, lafdigii faras ayaad ka bedel qaadatay. Waxaynu kusoo dhex jirnay asmaadii la rafcinayay. Asmaada la rafcinaya waa toddoba ayuu yihi sheekhu. Toddobadii waxaynu ka soo baxnay lix ka mida, kii toddobaad baynu ku dhex jirnay. Lixda aynu ka soo baxnay: alfaacilu, almafcuulu aladii lam yusama faacilu, almubtada'u wa khabaruhu, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru inna wa akhawaatiha. Kan toddobaad wuxuu ahaa attaabicu lilmarfuuci, kii raacayey mid ka horreeyey oo la rafciyey. Taabicaasaa afar uu ka dhigay sheekhu: annactu waalcadfu waaltawkiidu waalbadalu. Saddex ka mid a tawaabicdii baynu ka soo baxnay: annactu waalcadfu waaltawkiid. Kii afraad buu halkan ka bilaabaya, albadalu waa bedelkii. Baabulbedel laba arrimood buu kaga warramaya sheekhu. Arrinka ugu horeeya waxaa weeyaan bedelku muxuu ku raacayaa mubdalu minhuga. Arrinka labaadna wuxuu noqonayaa aqsaamulbedel, bedelka qaybihiisa. Labada arrimood buu ka hadlaya. Arrinka ugu horeeya, bedelku muxuu ku raacayaa mubdalu minhuga. Bedel waxaa la yidhahdaa waa taabican dambe ee wax raacaya. Mubdalu minhuna waxaa la yidhaahdaa matbuuca hore ee la raacayo. Haddaba bedelkan dambe muxuu ku raacayaa mubdalu minhuga? Taasi waa arrin. Arrinka labaad, qaybaha bedelka. Waa yahay, sideedaba maxaa la yidhahdaa bedel? Intaan laga hadlin bedelku muxuu ku raacayaa mubdalu minhuga iyo bedelku muxuu u qaybsamaa, maa huwa albedel, bedel muxuu yahay? Bedel waxaa la yidhaahdaa attaabicu almaqsuudu bilxukmi bilaa waasitatin. Attaabicu waa taabica almaqsuudu loola qasdayo bilxukmi, xukunka isagaa loola jeedaa, bilaa waasitatin ay baynahu wa bayna almubdali minhu, iyadoo wax u dhexeeya aanu jirin bedelka iyo mubdalu minhuga.
Attaabicu marka la yidhaahdo, dee afartiiba way soo gudagelayaan: annactu waalcadfu waaltawkiidu waalbadalu, intooduba maxay ahayd? Taabic, soo maha? Almaqsuudu waxaa loola qasdayaa bilxukmi, xukunka isagaa loola qasdaya. Xukunkan meesha yaalla, tusaale ahaan ficilkan meesha yaalla, isagaa loo tiirinaya oo loola qasdaya oo loola jeeda. Halkaa waxaa ku baxaya annactu waaltawkiid. Nactiga xugun loolama qasto, tawkiidkana xugun loolama qasto. Nactigu ka xukunka loola qastayo unbuu sii tawdiixiya, uu sii caddeeya oo daaha uu ka fayda. Tawkiidkuna ka xukunka loola qasdayo ayuunbuu adkeeya, laakiin iyaga xukun loolama qasto. Tusaale, qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Zaydkii addawiilu dheeraa. Xukunka meesha yaalla waa istaag. Istaaggan waxaynu ula qastaynaa nactiga addawiilu, mise waxaa loola qastayaa Zayd oo mancuudka? Zayd oo mancuudkaabaa istaagga loola qastay. Cidda la leeyahy way istaagtay waa mancuudka Zayd. Amaa nactigani kaa xukunka loola qastayay mancuudka unbuu sii tawdiixinaya, wuu sii caddaynaya. Kow, tawkiidkaa yimid, isagana xukun loolama qastay, kaa xukunka loola qastayay mu'akadkaa ayuunbuu adkeeya. Qaama zaydun, Zayd baa yimid. Qaama zaydun, Zayd baa istaagay. Nafsuhu, qudhiisii. Xukunka istaaggee meesha yaalla waxaynu ula qasdaynaa tawkiidka nafsuhu mise mu'akadka la adkaynaya Zayd? Meye, mu'akadka ayaa loola qastay. Ciddan la leeyahy way istaagtay waa mu'akadkaa Zayd, laakiin tawkiidkan meesha yaalla wuxuu sii xoojinaya un kaa xukunka loola qastay. Sidaa waxaa ka duwan bedelka iyo cadafka. Labadaas, cadafka isaga xukunkaa loola qastaa, waayo macduufu calayhiga iyo macduufka waxaa la wadaajiyaa xukunka ayaa la wadaajiya. Markaad tidhaahdo qaama waxaa istaagay zaydun Zayd, wa camrun Camarna wuu istaagay, istaaggaasi yuu ka dhexeeyaa iminka? Zayd iyo Camar. Sidaad macduufu calayhiga oo Zayda ugu tiirinaysa xukunka istaagga ayaad macduufka oo Camarna ugu tiirinaysa. Marka altaabicu almaqsuudu bilxukmi waa taabic. Nacti iyo cadaf iyo tawkiid iyo bedel afartoodu waa taabic. Almaqsuudu bilxukmi, taabican xukun baa loola qastaa. Halkaa maxaa ku baxay? Nactigii iyo tawkiidkii. Nactiga iyo tawkiidka xukunka meesha yaalla loolama qasto. Nactiga mancuudkiisa xukunka loola qastaa, nactiguna wuu sii caddeeya. Tawkiidkana mu'akadkiisa xukunka loola qastaa, tawkiidkuna wuu sii xoojiya. Waxaa isku soo hadhay alcadfu walbedel, soo maha? Bilaa waasidatin baynahu wa bayna almubdeli minhu. Xukunka ha loola qasdee, ilaan macduufkaba xukunka waa loola qastaaye. Macduufka wuxuu kaga duwan yahay bedelku wax u dhaxeeyaa ma jiro isaga iyo mubdelu minhuga. Halkaana maxaa ku baxay? Cadaf baa ku baxay. Macduufka waxaynu nidhi xukunka waa loola qastaa sida macduufu caleyhigaba xukunka loola qastayo, laakiin bedelka wuxuu kaga duwan yahay macduufku, macduufka iyo macduufu caleyhiga maxaa udhexeeya? Xarfulcadaf baa udhexeeya. 10kii xaraf ee sheekhu uu soo xusay ee aynu nidhi sida sawaabka waa 9, mid ka mida udhaxayn jiray macduufka iyo macduufu caleyhi, laakiin bedelka iyo mubdul minhuga waxba ma dhexeeya. Marka bedel waxaa la yidhahda waa taabic xukunka loola qastayo, isaga iyo matbuuciisa mubdul minhugaana waxba aanay u dhaxaynin. Bimacnaa xaraf ka mida xuruufulcadafki uma dhexeeyo. Kaasaa waxaa la yidhahdaa bedel. Taasna waxaa looga jeedaa xukunkan meesha yaalla marka hore waxaa lagu ridayaa mubdul minhuga. Mubdul minhuga marka lagu rido ayaa haddana xukunkii meesha yaallay ee mubdul minhuga lagu riday bedelkaa loo soo wareejinaya. Oo mubdul minhugii ka waran kal maskuuti canhu, sidii wax laga aamusay oo laga soo hadlinba ayaa laga dhigay. Kaasaa waxaa la yidhahdaa bedel. Waa taabica xukunka loola qasdayo, isaga iyo matbuuciisa mubdul minhugaana aanay waxba u dhexaynin. Taasina waxay ku xasilaysaa in marka hore mubdul minhuga xukunka lagu rido, kadibna laga soo wareejiyo, bedelka loo soo wareejiyo. Waxaad tidhi qaama zaydun akhuuka. Qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay. Akhuuka, walaalkaa baa istaagay.
Mubdelu minhu waa kee? Akhuukada hore weyn, waxa weeyaan zaydka hore. Qaama zaydun waa zayd. Xukunkii istaagga ahaa waxaad ku riday zayd, soo maha? Haddana ka soo wareeji xukunkii istaagga ahayo, bedelka u soo wareeji. Qaama waxaa istaagay zaydun, zayd baa istaagay, akhuuka walaalkaabaa istaagay, soo mari? Marka hore xukunkii istaagga waxaa lagu riday mubdelu minhu iyo zayd. Mar labaadkii waa laga soo wareejiyo, bedelkaa loo soo wareejiyo. Bedelku waa kaa. Marka intaa kadib bedelku muxuu ku raacayaa mubdelu minhuga? Bedelku wuxuu ku raacayaa mubdelu minhuga afartii weji ee icraabka mid ka mid a, fii rafcihi wa nasbihi wa khafdihi wa jasmihi. Bedelku wuxuu ku raacaa mubdelu minhuga rafcihii iyo nasbihii iyo khafdihii iyo jasmihii. Wuxuu la mid yahay cadafkii buu la mid yahay. Waxay ka dhigan tahay haddii mubdelu minhugu uu yahay marfuuc, bedelkana waad rafcinaysaa. Hadduu mubdelu minhugu yahay mansuub, bedelkana waad nasbinaysaa. Hadduu mubdelu minhugu yahay makfuud, bedelkana waad khafdinaysaa. Hadduu mubdelu minhugu yahay majzuum, bedelkana waad jasminaysaa. Cadafkii buu la mid yahay. Taa macnaheedu waxa weeyaan asmaada iyo afcaasha labadoodaba wuu galaa bedelku, sidii cadafkuba asmaada iyo afcaasha uu u geliyay. Ismi marfuuca waxa aad ka bedeshaa muxuu noqonaya? Isaguna marfuucuu noqonaya. Ismi mansuubo waxaad ka bedeshaa isna mansuub buu noqonaya. Ismi makhfuudo waxaad ka bedeshaa isna makhfuud buu noqonaya. Ficil marfuuca waa ficil mudaaricune, wixii aad ka bedeshaana marfuuc buu noqonaya. Ficil mansuuba wixii aad ka bedeshaa isna mansuub buu noqonaya. Ficil majzuuma wixii aad ka bedeshaa isna majzuumun buu noqonaya. Bedelku asmaada un gaar kuma aha, asmaadana wuu galaa oo asmaabaa la kala bedelaa, afcaashana wuu galaayo afcaalbaa la kala bedelaya. Asmaadu macrifo iyo nakiro isku si unbuu u galaa. Marka waxaa isku mid a cadafkii iyo bedelkan imika aynu joogno. Sidaa waxaa ka duwanaa nactiga iyo tawkiidka. Nactigu muxuu gaar ku ahaa? Asmaada. Asmaadaasi amba ha noqoto macrifo amba ha noqoto nakiro. Tawkiidkuna wuxuu gaar ku ahaa asmaada, weliba asmaada teeda macaarifta. Tawkiidka ugu khaasana. Wuxuu yihi sheekhu: idaa ubdila, marka la bedelo, ismun ismi marka la bedelo, min ismin ismi kale laga bedelo, aw ficlun amba ficil la bedelo, min ficlin ficil kale laga bedelo, tabicahu, tabica wuu raacayaa, huwa oo bedelkii ah, hu oo mubdelu minhugaa laga bedelay ayuu raacaya, fii jamiici icraabihi, icraabkiisa oo dhan ayuu ku raacaya. Waa adigoo idhaahda cadala alkhaliifatu Cumaru. Cadala cadaalad buu sameeyey, alkhaliifatu madaxweynihii, Cumaru Cumar ayaa cadaalad sameeyey. Waka cadala ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlu maadin. Alkhaliifatu waa faacilu cadala marfuucun bicadala wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarif. Cumaru badalun min alkhaliifa wa badalu lmarfuuci marfuucun wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun gayru munsarifin, ismu mufradin gayru munsarifin, liannahu ismun mufradun gayru munsarifin. Waa badalun min alkhaliifati Cumar, khaliifa laga bedelay. Wa badalu lmarfuuci marfuuc, mid marfuuca wixii laga bedelaa isna marfuuc buu noqonaya. Wa calaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun gayru munsarifin. Haddii ficil ficil laga bedelna waa lamid. Qur-aanka waxaa ku jirta: waman yafcal dalika yalqa ahaama yudaacaf lahu alcadaab. Waman yafcal dalika yalqa ahaama, mantaasi waa ismu shardin wa jasmin, laba ficil bay jasminaysa. Yafcal waa ficlu shardigii, yalqa waa jawaabu shardigii, yudaacaf waa bedel. Yudaacaf waxa weeyaan ficlun mudaaricun majzuumun, ficil mudaarico majzuuma weyn, Waana bedelun min yalqa, waxaa laga bedelay jawaabu shardiga yalqa. Yudaacaf waa bedelun min yalqa. Wa badelu lmajzuumi majzuumun wa calaamatu jazmihi asukuun aldaahir cala aakhirih, liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yatasil biaakhirihi shay. Wa huwa bedelkii buu yihi arbacatu aqsaamin, qaybo afar wey. Bedelku afar qaybood buu qaybsama, afartiiba isagaa inoo sheegay. Afartaa qaybood waxaa weeyaan bedelu shayi min ashay, iyo bedelulbacdi min alkulli, iyo bedelulishtimaal, iyo bedelulghalad. Bedelu shayi min ashay waxaa kaloo la yidhahdaa bedelulkulli min alkulli, magacaana uu leey, magac saddexaadna uu leeyay. Bedelu shayi min ashayi daabitkiisu wuxuu noqonayaa in bedelkan dambe uu noqdo mubdelu minhuga mid la mid a xagga macnaha kala mid a. Bedelkan dambe mubdelu minhuga inuu kala mid noqdo xagga macnaha, oo waxaa looga jeedaa wixii mubdelu minhuga hore uu ku dhacayey oo dhan marka uu bedelku ku dhacayo ayaa waxaa la yidhahdaa bedelu shay min shay. Bedelkan dambe wuxuu ku dhacaya wixii mubdelu minhuga hore uu ku dhacayay oo dhan buu ku dhacay. Haddaynu sii caddayno, waxay ka dhigan tahay bedelka iyo mubdelu minhugu lafdigunbay ku kala duweyna, macnaha waa iskaga mid. Kaasaa waxaa la yidhahdaa bedelu shay min ashay. Waa marka bedelkan dambe uu yahay nafsa almubdeli minhu fi lmacna, mubdelu minhuga qudhiisii xagga macnaha, oo bedelkan dambe wuxuu ku dhacayaa mubdelu minhuga hore wuxuu ku dhacayay oo dhan buu ku dhacay. Lafdigoodunbaa kala duwanay, macnahoodu waa isku mid, cidda loola jeeda waa isku mid, lafdigunbay ku kala duwan. Waa tusaalihii markii dhaweed aynu soo qaadanay ee aanu lahayn cadala alkhaliifatu Cumaru. Cadala cadaalad buu sameeyey, alkhaliifatu madaxweynihii, Cumaru Cumar baa cadaalad sameeyey. Alkhaliifatu yaa lagu ridaya macnaha alkhaliifatu loola jeeda waayo dee waa Cumar ibnu Khadaab. Cumaru Cumarna yaa loola jeeda? Isagunbaa loola jeeda, soo ma? Cumaru bedelkan wuxuu ku dhacayaa mubdelu minhuga alkhaliifatu wixii uu ku dhacay oo dhan buu ku dhacay, waxba kama tegay. Lafdigunbay ku kala duwan yihiin, macnaha waa iskaga mid. Kaas waxaa la yidhahdaa badelu shayi min ashay. Qaybta labaad bedelulbacdi min alkulli. Bedelulbacdi min alkulli waxaa la yidhaahdaa waa bedelkan dambe inuu noqdo qeyb ka mida mubdelu minhu. Bedelkan dambe mubdelu minhugu macnihii uu ku dhacayay oo dhan kuma dhacayo, laakiin wuxuu ku dhacayaa qeyb ka mid a wixii uu ku dhacayay mubdelu minhu. Bedelkiibaa jusa, waana qeyb ka mid ah mubdelu minhuga. Kaasna waxaa la yidhahdaa bedelulbacdi min alkulli. Darabtu zaydan ra'sahu baa tahay. Darabtu waxaan garaacay zaydan, Zayd baan garaacay, ra'sahu madaxiisi baan garaacay. Ra'sahu waa bedelkii, miyaanu ahayn qayb ka mida mubdelu minhuga Zayd? Waa qayb ka mida mubdelu minhu. Kaasna waxaa la yidhahdaa bedelulbacdi min alkulli, waa inuu noqdo bedelku qayb ka mida mubdelu minhu. Qaybta saddexaad waa bedelulishtimaal. Bedelulishtimaal ku dhex jiritaanka amba koobsashada bedelkeedii wey. Kaa waxaa la yidhahdaa bedelulishtimaal waa in bedelka iyo mubdelu minhugu ay isdhex dhacaan, ay isku dhex jiraan, amba ay iskoobsadaan, amba ay isku marnaadaan, ay isku duubnaadaan. Xidhiidh baa ka dhexeeya bedelka iyo mubdelu minhuga. Xidhiidhkaa ka dhexeeya wuxuu noqonaya, u fiirsada, bedelkan dambaa wuxuu dhex dhacaya mubdelu minhuga, amba maye mubdelu minhuga horaa wuxuu dhex dhacaya bedelkan dambe. Kaa waxaa la yidhahdaa bedelul ishtimaal. Waa in ay isku xidhnaadaan bedelka iyo mubdelu minhuga. Siday isugu xidhan yihiin? Ma bedelkaa mubdelu minhuga xagga macnaha kala siman oo ku dhacaya macnihii mubdelu minhugu ku dhacay oo dhan? May, kaasi bedelu shay min ashay wa. Haddaama bedelkaa qayb ka mida mubdelu minhuga? May, kaasina bedelulbacdi min alkulli wa. Si kalunbay isugu xidhan. Oo sidaa isugu xidhan waa maxay? Bedelkan dambe ayaa dhex dhacaya mubdelu minhuga oo ku dhex jira, amba maye mubdelu minhuga horaa dhex dhacaya bedelkan dambe. Xidhiirka ka dhexeeya kaasuu noqonaya ku dhex jiritaan.
Iyo isdhexdhicid iyo iskoobsasho, way isku dhex jiraan, way isdhex dhacayaan, way iskoobsanayaan. Kala doono ha la koobsado, ka doonaana waxa koobsado. Tusaalihiisii muxuu noqonayaa? Suriqa zaydun thawbuhu. Suriqa waa la xaday, zaydun Zayd baa la xaday, thawbuhu maradiisii baa la xaday. U fiirsada, bedelkii mee? Waa thawbuhu, mubdalu minhugina mee? Waa Zayd, soo maha? Waa yahay, way iskoobsanayaan, waana isku dhex jiraan. Waaye keebaa wax ku dhex jira, keebaase lagu dhex jira? Dee mubdalu minhuga hore ee Zayd ayaa wuxuu dhex galaa bedelkan dambe ee thawbka, soo ma dhex galo oo kuma dhex jiro? Waa bedelu ijtimaal. Kow, waxaad tihi nafacanii zaydun cilmuhu. Nafacanii waxay anfacay, zaydun Zayd baa i anfacay, cilmuhu cilmigiisa iyo aqoontiisa ay anfacday. Waayo bedelkii waa cilmuhu, mubdalu minhugina waa Zayd. Imikana keebaa lagu dhex jiraa, keebaase ku dhex jira? Bedelkan dambe oo cilmuhu ah ayaa wuxuu dhex dhacayaa, ku dhex jira mubdalu minhuga hore oo Zayd. Waa tii hore cagsigeeda, sooma? Kaasna waxaa la bedelu ijtimaal. Ka soco, bedelulqalad baa jira, kan afraad. Bedelulqalad maxaa la yidhahdaa? Gefka bedelkiisii. Bedelulqalad waxaa looga jeedaa qofku marka hore wuxuu doonayey inuu ku hadlo bedelkan dambe, laakiin carabkiibaa wuxuu ka boobay mubdalu minhuga hore. Wuxuu arkay uun mubdalu minhugii isagoo ku hadlay, umanuu jeedin mubdalu minhuga inuu ku hadlo ee carabkunbaa ka boobay. Kadib wuu ka booday, waxa uu ku dhawaaqay bedelkii uu ku dhawaaqay. Bedelkan dambaa saxa, mubdalu minhuga horena wuu ku khaldamay. Kaana waxaa la yidhahdaa bedelulghalad ayaa la odhanaya. Oo mubdalu minhuga hore qofku inuu ku hadla mamuu doonayn, ee marka horeba muxuu doonayay? Inuu bedelka dambe ku hadlo, laakiin wuu sakatiyeeyo, mubdalu minhugii ayaa ka muruxsaday oo uu isagoo ku hadlay un is arkay. Kadib markuu ku baraarugay inuu khaldan yahay ku hadalka uu ku hadlay, mubdalu minhuguna uu ku khaldan yahay, ayaa wuxuu ka daba keenay kii saxda ahaa oo bedelka ah ayuu ka daba keenay. Waxaad tidhi rakibtu ximaaran farasan. Rakibtu waxaan fuulay, ximaaran dameer baan fuulay, farasan faras baan fuulay. Marka hore waxaad doonaysay inaad tidhahdo rakibtu farasan, faras baan fuulay. Afkunbaa kaa xaday oo carabkaa kaa boobay. Markaasaa waxaad tihi rakibtu ximaaran, dameer baan fuulay. Dee kii saxdaa un ka daba keen, farasan faras baan fuulay. Kaana waxaa la yidhahdaa bedelulghalad. Waa marka aanad u qasdiin mubdal minhuga hore inaad ku hadasho ee carabku uu kaa boobo, kadibna kii saxda ahaa aad ka dabageyso. Bedelulghalad isagaa inoo tusaalaynaya afartooda. Wa huwa bedelkii buu yihi arbacatu ashyaa, arbacatu aqsaamin, qaybo afar weyn. Bedelu shayi, shay baa la bedelaya, min ashayi shay baa laga bedelaya. Bedelu shayi, shay baa la bedelaya. Shaygaa la bedelaya magaciisa maxaa la yidhahda? Waaba bedelka qudhiisii. Min ashayi shay kalaa laga bedelaya, maxaa la yidhahda? Mubdalu minhu. Oo bedelkaa muxuu noqonayaa daabidkiisu? Daabidkiisu wuxuu noqonayaa an yakuuna albadalu musaawiyan lilmubdali minhu fi lmacna. Waa in bedelkan dambe uu noqdo mid macnaha kula siman mubdalu minhuga hore, oo bedelkan dambe uu ku dhaco dhammaan wixii uu ku dhacayay mubdalu minhuga hore. Waxaynu nidhi bedelka iyo mubdalu minhugu waa isku macnee, maxay ku kala duwan yihiin? Xagga lafdiga iyo dhawaaqa unbay ku kala duwan yihin, laakiin isku macno ayay ku dhacayaan. Amba haddaad doonto waxaad tidhahdaa an yakuuna albadalu nafsa almubdali minhu fi lmacna. Waa inuu bedelku noqdo mubdalu minhuga qudhiisii xagga macnaha, lafdigunbuu kaga duwan. Tusaalihiisana de waa inagii soo sheegnay. Cadala alkhaliifatu Cumaru, cadala cadaalad buu sameeyey, alkhaliifatu ninkii madaxweynaha, Cumaru Cumar baa cadaalad sameeyey. Bedelkii oo Cumaru ah mubdalu minhugii oo alkhaliifatu ah ayuu kula siman yahay xagga macnaha, oo isku waxbay ku dhacay. Waa la fahmay maan file. Wa bedelulbacdi, badh la bedelayo, min alkulli kii dhammayska tirnaa laga bedelayo, oo daabitkiisu muxuu noqonayaa? An yakuuna albadalu bacdan min almubdali minhu. Waa inuu noqdo bedelku mubdalu minhuga qaar ka mid a. Mubdalu minhuga oo dhan ma noqonayo bedelku, Oo macnihii mubdelu minhugu uu ku dhacayo o dhan kuma dhacayo, laakiin bedelku wuxuu ku dhacaya qayb ka mida macnihii mubdelu minhu. Kaasna waxaa la yidhahdaa badelu lbacdi min alkulli. Darabtu zaydan, Zayd baan garaacay, ra'sahu madaxiisii baan garaacay. Isagoo dhan maad garaacine, madaxun baad garaacday. Dee ra'sigiina waa barh ka mid ah Zayd. Wa badalul ishtimaali, ku dhex jiritaanka iyo koobsashada bedelkeedii wey. Daabitkiis muxuu noqonayaa? An yakuuna bayna albedeli waalmubdeli minhu irtibaadun wa tacalluqun bigayri alkuliyati waljuz'iya, bian yakuuna albedelu mushtamilan cala almubdeli minhu aw ilmubdelu minhu mushtamilan cala albedeli. Waxaa la yidhaahdaa waa in meesha ay jirto an yakuuna tacalluqun wartibaadun bayna albedeli waalmubdeli minhu bigayri alkuliyati waljuz'iya. Isku xidhnaan baa meesha jirta oo joogta ka dhaxaysa bedelkan dambe iyo mubdelu minhuga hore. Isku xidhnaantaasi bigayri alkuliyati waljuz'iyati, kuliyana maaha oo bedelkan dambe mubdelu minhuga hore wixii uu ku dhacayo o dhan kuma dhacayo, ilan kaasi bedelu shay mina shay buu ahaa. Isku xidhnaantaasi juz-iyana maaha oo bedelkan dambe qayb ka mida mubdelu minhuga maaha, ila kaasi bedelulbacdi min alkulli buu ahaa. Haddaa waa maxay? Bian yakuuna albedelu mushtamilan cala almubdeli minhu, bedelkiibaaba koobsaday mubdelu minhugi, aw ilmubdalu minhu, amba mubdelu minhugiibaa mushtamilan cala albedeli, bedelkii koobsaday. Waa kuusoo sheegay. Waa ka wadaad naxwo akhriyaya ayaa halkan ardayda fahansiin kari waayey moogta, uu soo qaato markaasuu yidhi tacalluqun wartibaadun, an yakuuna baynahumaa tacalluqun wartibaadun bigayri lkuliyati waljuz'iya. Bedelkiiyo mubdelu minhugi waxa ka dhexeeya isku xidhnaan bigayri lkuliyati waljuz'iya, kuliye iyo juziye maha. Marka arday baa kuli maxaad uga jeedaa kuliye juziye? Markaasuu yihi waa wuu mandiqaynayaa, iska dhaaf buu ku yidhi, mantiq buu galay ka hadlay. Marka wax kale maaha, waa sidaasun. Dee labada tusaale ba inagii sheegnay. Marka bedelku uu koobayo mubdelu minhuga waa suriqa zaydun thawbuhu, suriqa waa la xaday, zaydun Zayd baa la xaday, thawbuhu maradiis baa la xaday. Bedelkan thawb ayaa muxuu koobay? Zayd, oo Zayd baa dhex dhacaya oo ku dhex jira. Marka mubdelu minhugu uu koobayo bedelkana sheegnay, nafacanii zaydun cilmuhu, bedelkan dambe ayaa wuxuu dhex dhacayaa oo uu ku dhex jira mubdelu minhuga hore ee Zayd. Zayd oo mubdelu minhugaabaa koobaya bedelka. Wa bedelulghaladi, gafka bedelkiisii wey. Bedelulghaladna maxaa la yidhahdaa? Waa marka qofku aanu u qastiyin ku hadalka uu ku hadlay mubdelu minhuga, ee marka horeba uu doonayay inuu ku hadlo bedelka, laakiin carabka uu ka boobay mubdelu minhuga. Kadib markuu is arkay mubdelu minhugu inuu ku hadlay ayuunbuu ka daba keenay kii saxda ahaa uu doonayay oo bedelkii. Wabadalu lghalati rakibtu ximaaran farasanti weyn. Wadaalika mithaal naxwu qowlika, odhahdaadoo kale weeyaan: qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay, akhuuka walaalkaabaa istaagay aad tidhaahdo. Imika akhuuka waa bedelkii. Bedelkan akhuuka miyaanu ku dhacayn mubdelu minhuga Zayd wixii uu ku dhacay oo dhan? Isku macnuun baa loola jeeda, laba qofoo kala duwan hamoodi. Qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd baa istaagay, akhuuka walaalkaabaa istaagay. Waa nin keliyow, Zaydna magaciisii unbaa loogu yeedhay, akhuukana dee wixii adiga iyo isaga idinka dhexeeyey unbaa lagu magacaabay oo walaalnimadii. Macnuhu waa isku mid, lafdigunbaa kala duwan. Qaama waxaa istaagay zaydun, Zayd ayaa istaagay, akhuuka walaalkaabaa istaagay tirid. Qaama ficlun maadin mabniyun cala alfatx laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlun maadin. Zaydun faacilu qaama marfuucun biqaama wacalaamatu rafcihi damatun ظaahiratun cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Akhuuka badalun min Zayd wabadalu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi alwaawu niyaabatan can idama liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa wahuwa mudaaf walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxalli jarin mudaaf ilayh. Akhuuka mubdelu minhugii baa marfuuca, dee bedelkiina waa la rafciyey. Wa akaltu waxaan cunay alrakiifa, laxooxdii baan cunay, huluuthahu saddex meeloodoo meel ayaan cunay aad tiraahdo. Huluuthahu bedelkaasi waa bedelulbacdi min alkul, waayo thuluthku miyaanu ahayn qayb ka mid ah laxooxda? Laxooxdii oo saddex meelood loo qaybiyey meel ka mid ah bedelkii baa noqday mubdelu minhuga qaarkii. Laxooxdu hadday ahayd sagaal mid ood saddex cuntay, marka loo qaybiyo saddex meelood aad meel cuntay, maxaa soo hadhay? Waxaa soo hadhay lix baa soo hadhay, soo maha? Lix baa badbaaday.
Saddexna way tegeen. Akaltu ficlu wa faacil xadulficli akal ficlu maadin mabniyun cala sukuun liitisaalihi bidamiir rafci mutaxarik wataau damiir mutasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Alragiifa mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatu daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Thulutha badalu min alragiif wabadalu lmansuubi mansuubun wacalaamatu nasbihi fatxatu daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun wahuwa mudaaf walhaau damiirun mutasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaaf ilayh. Wa nafacanii waxa i anfacay Zaydun, Zayd baa i anfacay, cilmuhu cilmigiisa i anfacay aad tiraahdo. Cilmuhu bedelkaasi waa bedelu ijtimaal, waayo cilmigu muxuu ku dhex jiraa, u dhex dhacaya mubdelu minhuga Zayda. Nafaca ficlu maadin mabniyun cala alfatxi laa maxala lahu min alicraab liannahu ficlu maadin. Wannuunu nuunu lwiqaaya walyaau damiiru muttasilun mabniyun cala sukuun fii maxali nasb mafcuulu bihi muqadam, mafcuulu bihi muqadam, mafcuulu bihi wey. Zaydun faacilu nafaca muahar, waa muahar marfuucu binafaca wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun. Cilmuhu badalun min Zayd wabadalu lmarfuuci marfuucun wacalaamatu rafcihi damatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismu mufradun munsarifun wahuwa mudaaf walhaau damiirun muttasilun mabniyun cala dami fi maxali jarin mudaafin ilayh. Wara'aytu waxaan arkay Zaydan, Zayd baan arkay, alfarasa faras baan arkay aad tiraahdo waa bedelulhalad. Marka hore waxaad doonaysa inaad tirahdo ra'aytu alfarasa, dabeetana carabkaa kaa boobay inaad ku hadasho mubdel minhu oo tirahdo ra'aytu Zaydan. Markaad is aragtay inaad khaldan tahayna dee kii saxda ahaa baad ka daba keentay alfarasa, ra'aytu Zaydan alfarasa. Aradta waxaad doontay an taquula inaad tiraahdo alfarasa, ra'aytulfarasa faras baan arkay inaad tiraahdo ayaa doontay. Faqalidta waad geftay oo fa abdalta waxaad bedel qaadatay Zaydan, Zayd baad bedel qaadatay minhu min lafdi lfarasi, lafdigii faras baad ka bedel qaadatay. Ra'aytu ficlun wa faacil xadulficli ra'ay ficlun maadin mabniyun cala sukuun litisaali bidamiir rafci mutaxarik wattaau damiirun muttasilun mabniyun cala adami fi maxali rafci faacil. Zaydan mafcuulu bihi mansuubu calaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Alfarasa badalun min Zayd wabadalu lmansuubi mansuubun wacalaamatu nasbi fatxatun daahiratu cala aakhirihi liannahu ismun mufradun munsarifun. Bedelkii iyo mubdel minhugii oo rafcaha isku raacay wuu inoo tusaaliyey. Qaama Zaydun akhuuka, maxay isku waafaqeen bedelka iyo mubdel minhu? Rafcihii soo maha. Nafacanii Zaydun cilmuhu, maxay isku waafaqeen bedelkii iyo mubdel minhu? Rafcaha soo maha. Bedelkii iyo mubdel minhugi oo nasba isku raacayna inoo tusaaliyey. Akaltu ragiifa hulusahu iyo ra'aytu Zaydan alfarasa. Afartan mithaaluu keenay. Laba mithaal bedelku mubdel minhu wuxuu ku raacay rafcaha, laba mithaalna bedelku wuxuu ku raacay mubdelu minhuga nasbaha. Wuxuu ka tegey bedelkii oo mubdelu minhuga ku raacay khafdihii. Dee adigu waa tusaale, qaama Zaydun akhuuka soo kuma odhan, maxaad odhanaysaa? Marartu bizaydin akhiika. Marartu ficlun wafaacil xadulficli marar ficlun maadin mabniyun cala sukuun itisaali bidamiir rafci mutaxarik wataau damiir muttasil mabniyun cala dami fi maxali rafci faacil. Bizaydin albaau xarfu jari, Zaydin ismu majruurun bilba wacalaamatu jari kasratun daahiratu cala aakhiri liannahu ismu mufradun munsarifun. Akhiika badalun min Zayd wabadalu lmajruuri majruurun wacalaamatu jarihi alyaau niyaabatan can ilkasra liannahu ismun min alasmaa'i alkhamsa wahuwa mudaaf. Walkaafu damiirun muttasilun mabniyun cala alfatxi fi maxali jarin mudaafun ilayhi. Wahaakada bedelkii oo mubdel minhuga ku raacay jasmaha waynu soo tusaalnay soo ma? Waman yafcal dalika yalqa ahaama, yudaacafta wey jawaabu shardigaa laga bedelay. Yudaacaf badalun min yalqa wabadalu lmajzuumi majzuumun wacalaamatu jazmi assukuun adaahir cala akhiri liannahu ficlu mudaaricun saxiixu laakhir walam yattasil biaakhirihi shay. Baabu mansuubaati alasmaa, baabu mansuubaati alasmaa'i, hada maxaluhu wamabxahuhu. Asmaada teedii la nasbinayay kani meeshii lagaga hadlay. Almansuubaatu waxyaabaha la nasbiya 15, 15 wey. Wahiya 15-kaasi almafcuulu bihi, mafcuulu bihigii weyn, walmasdaru masdarkii weyn, wadarfu zamaani darfu zamaankii weyn, wadarfulmakaani darfulmakaankii weyn, walxaalu xaaladii weyn, watamyiizu tamyiiskii weyn, walmustathnaa mustathnihii weyn.
Wasmu laa, laa ismigeedii weyn. Walmunaadaa munaadihii weeyaan. Walmafcuulu min ajlihi, mafcuulu min ajlihi weyn. Walmafcuulu macahu, mafcuulu macahu weyn. Wa khabaru kaana wa akhawaatiha, kaana iyo kuwa lamidka khabarkoodii weyn. Wasmu ina wa akhawaatiha, ina iyo kuwa lamidka ismigoodii weyn. Wataabicu kii raacay weyn lilmansuubi, wataabicu kii raacay weyn lilmansuubi kala nasbinayo. Wahuwa taabicaasi arbacatu ashyaa, shayaal afar weyn: annactu walcadfu waltawkiidu walbadalu. Waxaynu ka soo baxnay marfuucaat lasmaa. Sideedana sheekhu waxa uu ka soo warramayey inuu ina baro caamilka ku camal falaya kelmaddii la icraabayey ee aakhirkeedu isbedelay. Ila waa kii markuu soo qeexay icraabka yidhi waa isbeddel kelmadda aakhirkeeda ku dhacaya, caamil kelmaddan ka hormarayna uu keenayo. Isbeddelkii wuu soo sharaxay, qaybihiisii buu sheegay, calaamadaha qayb kasta lagu garanayuu sheegay, meelaha calaamadahaasi ay gelayaan iyo ay degayaan buu inoo sheegay, oo dee mucrabaadkiya. Waxa uu sheegay mucrabaadkaasi qayb in lagu icraabo xuruuf, qaybna lagu icraabo xarakaad. Waxaa markuu ka soo hadlay ayaa wuxuu bilaabay inuu ka hadlo barid uu ina baraya caamilkii kelmaddan ka hormarayey ee kelmadda aakhirkeeda bedeli. Kelmadda haddaba aakhirkeedu isbedelaya waxay noqonaysay ismi oo ismigii daahirka ah iyo ficil mudaaric. Marka wuxuu ku hormaray inuu ka sheekeeyo cawaamisha ku camal falaysa ficilka mudaaric. Ficilka mudaaric mar waa la rafciya, marna waa la nasbiya, marna waa la jasmiyaa. Marka la rafcinayo imise caamil baa ka hormaraya oo rafcinaya? Hal caamil, tajaruduhu can inaasibi waljaazimi. Marka la nasbinayo imise caamil baa ka hormaraya oo nasbinaya? 10 caamil siduu soo sheegay. Marka la jasminayo imise caamil baa ka hormaraya oo jasminaya? Waxa weeyaan 18 caamil. 29-ka caamil ayaa ficilka mudaaric ka hormaraya oo aakhirkiisa bedelaya. Kadibna wuxuu soo bilaabay inuu ka hadlo ismigii isagana la icraabayey cawaamishan ka hormaraysa ee aakhirkiisa doorinaysa. Ismiga la icraabo waa ismi daahira une, mar wuxuu noqdaa marfuuc, marna wuxuu noqdaa mansuub, marna wuxuu noqdaa makhfuud. Marka uu marfuuca yahay tiradiisa iyo cawaamisha ku camal falaysa wayna soo baray. Imise jeer baa ismigu uu noqdaa marfuuc? 7 jeer. Toddobadaa jeer mid kasta waxaa lagu raacinayay caamilka ka hormaraya ee ismiga rafcinaya. Toddobadaas waynu soo dhamayn. Marfuucaat lasmaa waa sabca: alfaacilu, almafcuulu aladii lam yusama faacilu, almubtadau wa khabaruhu, ismu kaana wa akhawaatiha, khabaru ina wa akhawaatiha, ataabicu lilmarfuuc. Tawaabicdii ugu dambeysay baynu ka soo baxnay. Halkan wuxuu ka bilaabayaa ismigii oo la nasbinayo, ilan mansuubna wuu noqonay, iyada oo la khafdinayna dib uu ka keeni doono makhfuudaat lasmaa. Imise jeer buu ismigu noqdaa mansuub? 15 jeer ayuu ismigu noqdaa mansuub. 7 jeer wuxuu noqon jiray marfuuc, soo maha? 7 keliya. Mansuubaat lasmaa waa 15, 15. 15-kii markuu doono inuu tiriyo ayuunbaa sheekh wuxuu ka sheegay 14. Bal idinkuwa tiriya, 14 baa qoran. Ijmaal ahaan iyo duuduub ahaan marka uu dul marayo waa 14. Tafsiil ahaan iyo faahfaahinta markuu marayana 14-kaasunbuu sheegi doona, baabu kada, baabu kada, baabu kada. 14-kii marka uu haalibkooda baabaysto ayuu qaarna ku odhan doonaa waad soo martay. 14-kii 11 ka mida uu baabaysan doonaa, saddex ka midana wuxuu ku odhan doonaa horaad ugu soo martay marfuucaadka. Waa saddexdii: khabaru kaana waa khawaatiha, ismu ina waa khawaatiha, ataabicu lilmansuub. 14-kaasunbuu haddana faahfaahin doonaa oo mid kasta uu meel ku tiirin doona. Waxaa la isweydiiyey kii 15aad xaguu ka dhacay? Ilaa waa inagii soo marnay, qofku hadduu wax kuu ballan qaado oo wixii uu kuu ballan qaaday wax ka badan uu bixiyo, kuma ceebaysna, uu ku ammaanay. Ii kaalay, $100 baan kuu dhibaya, labaabuu kuu laabay, dee waad iska dhaqaaqaysa, ma dhaleecaynaysa, ma odhanaysid waxaan kugu cambaaraynaya inaad 200 bixisay, laakiin wuu ku ammaanay, soo ma? Taa cagsigeeda qofku hadduu wax ballan qaado, wixii uu ballan qaaday uu wax ka reebo, markaa waa la bushinaya, soo ma?
Sheekhu marka 15na uu ballan qaado, carabka ku dhuftay, 14na uu dhigay bay idhahdeen. Xaguu ka dhacay kii 15aad? Ilaahay baa horta xaqiiqada ogey, laakiin sheekha la yidhahdo Alkhatiib Sharbini, waad aragtay kitaabkiisa Nuur Sajiya fii xalli alfaadi Alajrumiya, wuxuu odhanayaa, oo de kitaabkiisana kuba taallaba, 15kaba sheekhu wuu sheegay, laakiin nuskhooyinka haalibkooda kii 15aad baa ka dhacay. Kaa 15aad waaba la garanaya, horena waynuu soo marnay. Labadii mafcuulee danantu waa khawaatiha, maxay ka mid ahay? Mansuubaadka soo maha? Khabaru kaana waa khawaatiha, mansuubaadku ka mid yihi. Ismu ina waa khawaatiha, mansuubaadku ka mid yihi. Ataabicu lilmansuubi mansuubaadkay ka mid noqonayaan. Saddexdaa inuu sheekhu sheego oo labadii mafcuulee danantu waa khawaatuhana uu ka tago, dee wax ku jirtaa ma jirto. Marka sheekhu wuu sheegay, laakiin nusaakhdii kutubta daawacaysay ayaa ka tagtay. Culimada qaar baa sidaa yidhi, culimada qaarna dee sheekh way bushiyeen oo maaragtay kutubta wax sharaxda dee waxaa lagu yaqaanaa qaarkoodna sheekhan maaragtay matniga leh ayay u hiiliyaanoo nafta ay duldhigaan sidii wixii ishkaale ee ku soo aroora ay meesha uga saari lahaayeen. Qaarna way bushiyaan mogta culimada oo cudurdaar bu uma raadiyaan, markaba hilfahay u qaadaan, carcarta horeba way mijaxaabiyeen. Ragga qaarna waa iska dhexdhexaad. Markaa isagu sheekhaas uu difaaco, wuxuu leeyahy halkaasuu mari, qaarna way bushiyeen. Culimada qaar ka midna si kaleyba u dhigeen. 15kan sheekhu uu sheegayo, 15kiiba meesha way ku jiraan bili, laakiin sida looga soo saarayo unbaa kala duwan. Waxaan filaya baltiriya culimada qaar ba waxay yidhaahdeen labadan daraf mid keliya ha laga soo qaado, darfu zamaan iyo darfulmakaan, almafcuulu bihi, almasdaru, soo laba maaha? Darfu zamaan iyo darfulmakaan mid ka soo qaad, saddex xaalo, afar tamyiiz, shan mustasna, lix ismullah, toddoba munaada, sideed mafcuulu min ajlihi, sagaal mafcuulun macahu, 10. 10 soo maaha? Khabaru kaana waa khawaatiha iyo ismu ina waa khawaatihana ka soo qaad mid keliya, 11 soo maaha? Tawaabicdana afar ka dhig, nacti gaar, cadaf gaar, tawkiid gaar, bedel isku dar, 15. Laakiin arrinkaasi waa tacasuf ba aniga ila tahay, kaasaa ka macquulsan in khabaru kaana waa khawaatiha, ismu ina waa khawaatiha mid laga soo qaado, darfu zamaan iyo darfulmakaan oo sheekhu uu cadcadeeyna mid laga soo qaado, tawaabicdii iyaga uu guud marayeyna laga dhigo afar, waxay iska noqonaysaa un tacasuf qardajeex. Sida saxdi waa sidaa hore. Almansuubaatu waxyaabaha la nasbinaya 15, 15 weyn, wahiya 15kaasi almafcuulu bihi, mafcuulu bihigi weyn, walmasdaru masdarkii weyn, wadarfu zamaani darfu zamaankii weyn, wadarfulmakaani darfulmakaankii weyn, walxaalu xaalkii weyn, watamyiizu tamyiiskii weyn, walmustathnaa kii la soo reebay weyn fii bacdi axwaalihi weeyaan, wasmu la laa ismigeedii weyn, walmunaadaa munaadihi weyn, walmafcuulu kii ficilka la sameeyey min ajlihi isaga daraaddii loo sameeyey weyn, walmafcuulu kii ficilka la sameeyey macahu agtiisa lagu sameeyey weyn, wakhabaru kaana waa khawaatiha kaana iyo kuwa lamidka khabarkoodii weyn, wasmu ina waa khawaatiha ina iyo kuwa lamidka ismigoodii weyn, wataabicu kii raaci weyn lilmansuubi kala nasbin, wahuwa taabicaas arbacatu ashyaasha iyo afar weyn, annactu nactigii weyn, walcadfu cadafkii weyn, watawkiidu tawkiidkii weyn, walbadalu bedelkii weyn. Wallahu aclam, sala allahu calaa nabiyina Muxamedi wcala aalihi wasaxbihi wasalam.
تأمن سؤال الله عنه بتوبيخ علمت فهل عملت.